Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa u codeeyey cusboonaysiinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, oo ah ciidamo nabad ilaalin ah oo markii ugu horeysay la geeyey dalka Soomaaliya sanadii 2007-dii, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay UK xarunta Qaramada Midoobay. Dhammaan xubnaha UN-ka waxa ay si aqlabiyad leh ay u ansixiyeen in waqtiga loo kordhiyo howlgalka dalka. Howlgalka Midowga Afrika ee UN-ka u idmaday ee ku sugan Soomaaliya waxa uu ka shaqaynayaa sidii loo dhisi lahaa awoodda ay Soomaaliya u leedahay nabadeeda iyo horumarkeeda, ayaa lagu yidhi barta Twitter-ka UN-ka. AMISOM waa howlgal taageero nabadeed oo ku dhowaad 20,000 oo ciidan ahi ay ku sugan yihiin dhulka Soomaaliya, waxaana ay ka kala socdaan dowladaha Kenya, Itoobiya, Uganda, Burundi, Jabuuti, Zambiya, Uganda, Gaana, Kenya, Nigeria iyo Sierra Leone, waxayna 60 wadan ay booliiskooda ugu deeqeen inay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish.